Sheekha wuxuu ahaa marka culumta diinta nin aada u fidiyey, keliya dalka keliya kuma uusan fidinin, wuxuu tegi jiray ilaa maa khaarijka u bixi jiray. Sheekha Allah ka raali noqdee, waxaa dugsi uu ka soo dhigtay mawlaca sheekheena aw Sheekh Cali Muumin, dugsi ku yaalo ayuu soo dhigtay. Maanta dad muuqdo culumtiisa maxaa tiraha sii fidiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, uma asalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa mucalimi innaasi alkhayr, sayidina washafiicina wamawlana Muxamedin الnabiy alumiy wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faqad qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziili wahuwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ikhwat alkiraam, waxaan joognaa maanta oo khamiisa ziyaarada sheekheeni Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim oo loo yaqaano Sheekh Cabdullaahi Tawasul, radia Allahu tacaala canh, isaga iyo waalidiintiisa, mashaaqiintiisa dhammaanba Allah ka raali noqday. Sheekha haddii aan wax yar taariikhdiisa aan ka hadlo, sheekha wuxuu ku soo barbaaray yaraantiisii. Awalan wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, khusuusan wuxuu ku dhashay xaafadda Howlwadaag, Siimanka meel la oran jiray. Sheekha Allah ka raali noqdee, waxaa dugsi uu ka soo dhigtay mawlaca sheekheena aw Sheekh Cali Muumin, dugsi ku yaalo ayuu soo dhigtay. Jamaacada sheekheena ka mid ahaa. Macalinkiisa waxaa la dhihi jiray Macalin Faarax ayaa la dhihi jiray Wardhigley, oo dugsiga Qur'aanka ku soo bartay, kuna soo dhameeyey, kuna xifdiyey. Bacdigeeda sheekha wuxuu bilaabay tacliimta qur'aan, cilmiga, khusuusan mutuunta fiqiga iyo culuumta carabiyada. Sheekha Ilaahay baa la garab galay. Waxaan xusi karaa sheekha inuu dhashay 1959-kii ayuu dhashay. Sheekha wuxuu marka isagoo da'diisu aad u yar tahay, 14 jir ah, oo uu bilaabay inuu culumta, ama 12 jirba ah sida riwaayooyinka qaar ay sheegayaan, inuu culumta diiniga uu barto. Masjid kaloo Ceelasha ku yaalo sidoo kale asagana aad u weynaa u dhiibay sheekh la dhihi jiray Sheekh Maxamuud la dhihi jiray uu dhiibay. Sidoo kale ugu dambeyn sheekha wuxuu furtay Ceelasha intuu joogay uu furtay masjid weyn asaga yani uu gacantiisa ku dhisay, mowlaciisa sita wata, dugsigiisa Qur'aanka ee asaga uu fadhiyo, darsiga ka akhrinayo masjidka, wadaad xertiisana dugsiga uu dhiibay. Sheekha wuxuu ahaa marka culumta diinta nin aad u fidiyey, keliya dalka keliya kuma uusan fidinin, wuxuu tegi jiray ilaa maa khaarijka u bixi jiray. Dubay waa u tegey, Jabuuti waa u tegey, Dimashaq Suuriya waa u tegey, Sacuudigana waxayba ahaydba sheekha inta badan ilaa iyo shan jeer oo kale intaan ognahay annaga sheekha waa uu soo xajiyey. Maca daalika dacwona way la jirtay, marnaba kama aysan harsanayn. Sheekha xaalado fara badan oo aan la soo koobi karin oo diinta fidinteeda ayuu soo maray. Haddii aan soo koobo warkaygu waa intaas. Waxaa ka garan kartaa dadka asaga wax oo wax ka bartay oo maanta masaajido iyo mowlacyo, xataa jaamacadaha wax ka dhigo oo tutoriyaalo ah. Marka insha Allahu rag badan oo hadda aan soo koobi karin oo sheekha oo caalamiin oo Sheekh Maxamed Sheekh la yidhaahdo waa badan yihiin. Sheekha inta ka baxday hadda xusuusta kuma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay Sheekh Cali Bilaal in la yidhahdaa jiro, Sheekh Cadnaan Shaaciye, dhammaan waa la badan yahay. Marka waxaan leenahay sheekheena Allah ka raali noqdo, maanta dad muuqdo culumtiisa maxaa tirahdaa sii fidiyo, xataa dugsiyo Qur'aan, Qur'aankiina dhigo, xataa sheekha madaaris ama macaahid oo lagu barto maxaa tirahdaa sida iskoolaadka ama maadiga lagu barto, weliba una badan culuum sharci diiniya u badan ayuu sheekha maxaa tirahdaa soo barbaariyey.